Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan ku barayaa sida labada email loo diro marka uu qofka company-ga uu rabo inuu soo galo ama aad diiwaangelinaysid. Marka ugu horeyso qofka linkigaaga oo riixo, emailkiisa iyo magaciisa markuu geliyo, waxaa kuusoo dhacaya email noocaan ah. Waxaa muhiim ah inaad halkan ka akhriso inuu qofka pre-enroll uu kusoo saxiixay. So pre-enroll xagga sare ay kuugu qoran tahay, xagga hoosena waa tan ay kuugu qoran tahay pre-enroll. That means qofkaasiti shirkadda muuse soo gelin, laakiin wuxuu kaa codsaday information. Marka emailka koowaad aan dirayno waxaa noogu jiro informationka uu qofkan doonayo. Xaggan emailkiisa ku qoran, emailkiisaan ku dhufanaynaa si aan ugu dirno information. Notepadkii aan ku dhahay sameyso, haddii aad iPhone leedahay ama Samsung haddaad leedahay, notepadkana samaysatay. Meeshaan marka notepadka waxaa kuugu qoran emailkii aad diri lahayd oo waa kan ahaa thank you-ga. Okay, warqadaanaan rabnaa marka inaan qofkaas u dirno. Magaciisa waa Mustaf. Halkaasaan copy aa leedahay, waa soo kobiyeynaysaa. Messagekan waa saddex video uu qofka helayo iyo linkigaaga hadduu rabo inuu businesska soo galo. Marka Mustafaan ugu dhufanaynaa halkaan inti emailka waxaan ugu qoraynaa magaciisa, "Hi Mustaf." "Hi Mustaf" markaa ku qorto, inta waxaa ugu qoreysaa "The membership that pays." Marka intaas ugu qorto, send aad taabanaysaa. Waa intaas. Now emailka labaad oo aad diraysid ayaan kuu sheegayaa. Qofka markuu companyga soo galo, hadda sida qofkan oo kaleentood, wuxuu leeyahay "Congratulations Yasmin, Burhan placed an order." Marka muhiimadda ugu weyn aad rabtid inaad fiirisid waa place order, means qofkan wuu saxiixay, lacagtii oo dhiibay. Emailkeeda halkan kuma jiro. Sidee markii emailkeeda aan ku heli karaa? Burhaan email ayaa ka horeeya kan, saasna waa ku fiirin kartaa, meel kale aad ka fiirisana way jirtaa, laakiin Burhaan halkan emailkeeda kuma qorno. Congratulation, placed orderna waa aragtaa. That means Burhaan shirkadda way soo gashay. Maxaa sameynaya marka? Gadaalaa u noqonaysaa, emailka ka horeeyay waa kan ahaa. Kana marka emailkeeda kasoo qaadanaya. Congratulation emailka wuxuu kugu jiraa notepadki meesha. Marka muhiim waayo emailka inay hesho, waayo Burhaan ma ogaan karta meesha trainingkeeda ay ka helayso. Sidoo kaleentood siday xafiiskeeda ku geli lahayd, step twogeedii ku jiro, iyo step threega siday WhatsAppka kusoo heli lahayd, iyo most importantly magacaaga iyo mas-uuliyad ku saaran qofka markuu shirkadda soo galo inaa emailkan u dirto. Marka maxaad sameynaya? Copy aad leedahay, halkan ugu diraysaa, magaceeda koobaada ugu qoreysaa Burhaan. "Hi Burhaan." Halkan waxaa ugu qoreysaa "Congratulations, welcome on board" ama "Welcome to the team" aad u qori kartaa waxaa jeceshahay.